إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. وخصص الكتاب والحديث به أو بالحديث مطلقا فلتنتبه، واعتبر الإجماع جل الناس وقسمي المفهوم كالقياس، والغرفة حيث قارن الخطاب، ودع ضمير البعض والأسباب، وذكر ما وفاءه من مفرد، ومذهب الراوي على المعتمد، واجزم بإدخال ذوات السبب، واروي عن الإمام ظنا تصبي، وجاء في التخصيص ما قد جاورا، في الرسم ما يقوم خلف النظرا، وإن أتم خاص بعد العمل نساق والغير مخصص جلي، وإن يكن العموم من وجه ظهر فالحكم بالترجيح حتما معتبر.
Wakhasis khasis alkitaaba kitaabka iyo walxadiida xadiidka bihi bilxadiidi ku khasis. Wakhasis khasis alkitaaba kitaabka iyo walxadiida xadiidka bihi bilkitaabi kitaabka ku khasis. Ow bilxadiidi xadiid ku khasis mutlaqan kala qaadlaan xadiidku xaalu yahay faltantabi baraarug. Wakhasis khasis alkitaaba kitaabka iyo walxadiida xadiidka bihi bilkitaabi ku khasis. Ow bilxadiidi xadiid ku khasis mutlaqan kala qaadlaan xaala uu xadiidku yahay. Faltantabih baraarug. Waxaan ku soo jirnay mukhasisaadii munfasilka ahaa. Mukhasiska munfasilkaana labaa loo qaybiyaa, lafdi iyo khayru lafdi. Khayru lafdigii waa ka soo baxnay, lafdigiiyaan galnay. Lafdigii afar weeye. Waxaa la khasisaa oo mukhasaska ahoo isim mafcuulka noqonaa wuxuu noqon karaa aayad iyo xadiid. Mukhasis isim faacil akhri. Mukhasiska wax khasisaana wuxuu noqon karaa aayad iyo xadiid. Afartaasay marka noqonaya. Macnaheedu waxa weeyaan aayaadka marka la khasisaa waxaa khasisi kara aayad kale ama xadiid. Axaadiidta marka la khasisaana waxaa khasisi kara aayad ama xadiid. Wa khasis khasis alkitaaba kitaabka khasis bihi kitaab kale ku khasis. Aayad qur'aan oo caamaa soo arooraya aayad kale lagu khasisaa. Waalmuطallaqaatu yatarabasna. Waalmuطallaqaatu waa caam, waa ism mafcuuloo asha ku jirtaa mawsuulaa. Dhammaan dumarkii la furayay ku dhacaya. Haddii aan la khasisi lahayn waxay macnuhu noqon lahaa dhammaan dumarka la furay, ama ha noqdeen kuwa uur leh ama ha noqdeen kuwaan uur lahayn, dhammaan inay tirsadaan saddex qur'i ay noqon lahayd aayadda cumuumkeedu. Waa la khasiso, waxaa laga reebay intii uurka lahaa. Wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Inta uur kale waa laga reeba, iyaga saddex qur'i tirsan maayaan ee waxay tirsanayaan inay ilmahaas caloosha ka soo baxaan ayagoo wax banu aadan suuraddiis ah ama asal banu aadan ah waa inay ka soo baxaan. Waa markay 80 dhaafaane habeene. Mar kale haddana la khasisay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin taxtaduunaha. Mu'miniintow haddaad gabdhaha mu'minaadkaa guursataan kadibna aad furtaan idinkoon taaban, wax ciddaa kuma lihidin. Waa dumar la furay dumarkaasu ciddana maba leh, ayagu ciddaba ma leh, ciddaba ma leh. Tan kaleeto waxay noqonaydaa in waxa la khasisa ay aayad tahay, waxa khasisana uu xadiid yahay.
Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala dumarkiina laka xarimay inaan guursanno markuu soo tiriyey uu yidhi wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, waxaa laydiin xalaaleeyey intaas la soo sheegay wixii ka dambeeya. Inta la soo sheegay waxa ka dambeeya. Wa uxilla lakum maa, maadaasaa mawsuul mushtaraga ah oo cumuumka keenayda. Waxay ahayd dhammaan intii la soo sheegay waxaan ahayn inay xalaal noqdaan. Sunnadiya waxay caddayday laa tunkaxu lmar'atu calaa cammatihaa ow khaalatihaa, gabar iyo eeddadeed guur layskuma keeni karo, gabar iyo habaryarteedna guur layskuguma keeni karo. Wa khabarun yuraadu bihi nahyi. Laa tunkaxu ay laa tunkax ay ka dhiganta xagga macnaha, macnaheedu waa nahyi lafdigu, laakiin waa nafyi. Waa khabarun yuraadu bihi nahyi, waa khabar lafdigu, laakiin macnaha waxaa loola jeedaa nahyi. Ma la guursan karo gabar iyo eeddadeed hal mara, guur la yskuguma keeni karo, gabar iyo habaryarteedna waa kadaalika. Maa waraa'a daalikum inay ku jireen xadiidkaasaa ka soo reebay oo khasisay aayaddaas. Wa kadaalika ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi yuusiikum allaahu fii awlaadikum, owlaaddiinna allaynin dardaarmaa, lidakari milu xadil unhayeyni. Owlaad waa jamcun mudaafun ilaa macrifatin yacum, owlaaddii oo dhan aa soo gelee. Xadiidaa wuxuu khasisay weladkii waalidka diinta ku khilaafaa inuusan dhexlayn. Laa yarisulmuslimu lkaafira walalkaafiru lmuslima, muslimku ma dhaxlo gaal, gaalna muslim ma dhaxlo. Owlaaddiiuu ka mid yahay carruurkaasu diinta ku khilaafay, xadiidkaasaa khasisay. Waxaa la mid ah owlaadul ambiyaa waalidkood dhaxli maayaan. Laa nuuratu maa taraknaa sadaqa uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Owlaadda ambiyadoo dhanna waa laga reeba. Aayaddaas marka fii owlaadikum cumuumkeedii axaadiistaasaa khasistay. Wa khasis khasis alkitaaba kitaabka walxadiida xadiidkana khasis bihi bilkitaabi ku khasis. Tan kale waxay tahay xadiidaa la khasisa, aayadaa khasise, aayad aa khasise, xadiidaa la khasisa, xadiid kala khasisa. Xadiid xadiid lagu khasisay waxaa ka mid ah xadiidka caamka ahee nabigu yidhi fii maa saqat isamaa'u alcushru, wixii roob uu waraabiyo beeraha raashinka ka soo baxaa 10 meelood meelaa laga bixinaa. Fii maa maadaasa mawsuul ah cumuumka keenayda, wax alla wixii roob ku soo dhasha waxay keenaydaa lafdigaas oo maada ah. Wax alla wixii roob ku soo dhasha, ha yaraado ha badnaado, in ta 10 loo qaybiyo meel la bixiyo. Xadiidka kale ee Bukhaari iyo Muslim asna ay wariyeen aa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa, 5 wasqi wixii ka hooseeya seke laguma leh. Awal fii maa saqati samaa waa caamayeed, waxaa soo gelayay wax yar iyo wax badan, laakiin laysa fii maa maadaas aa waxay ka saartay dhammaan wixii 5 wasqi ka yar intaas ka saartay. Tan waxay kaloo ku tusaydaa lafdigu mar wuxuu noqon karaa caam min wejin, khaas min wejin. Hadda fiiri tan laysa fii maa duuna khamsati awsuqin, dhinac waa caam, sababtoo ah wax alla wixii 5 wasqi ka yar aa soo gelaa. Wuxuu noqon karaa 4 wasqi iyo bar, 4 wasqi, 3 wasqi iyo bar, 3 wasqi, 2 wasqi iyo bar, 2 wasqi, ilaa xataa laga gaaro hal sacab iyo wax ka siiya. Waa caam dhankaas markaad ka fiirido. Dhanka kalena waa khaasoo 5 wasqi wixii ka badan soo geli maayaan. Marka lafdigaas asagoo dhinac caamka oh dhinac khaas ka noqon kara, dhinacaasuu khaaska ka yaha lagu khasisa dhanka kale. Ayadoo xadiis la khasisaa laguna khasisaa aayad qur'aan, waa xadiidkii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam maa ubiina min albahiimati wa hiya xayatun fa huwa meyit. Maladii kii maadaasa mawsuula cumuumka faa'iidaynaya, maladii kii ubiina la gooyey min albahiimati neef xoolaa laga gooyey, walxaalna laga gooyey hiya bahiimadu xayatun mid nool ay tahay, fa huwa meyitun waa bakti. Neef nool wixii laga gooyaa waa bakti, waa bakti cad haddii laga gooyo. Gaaladaa ka goosan jireen barida iyo, laakiin Soomaalidu kama goostaan. Soomaali ma yaqaanin neef nool cad iiga soo goo aan cune, ma yaqaanin. Wadaadaan dhaqanka aqoonoo jaamacad ka soo baxay buluuqaan akhraa yidhi Xadiidkaanu soo gaaray maa ubiina min albahimati wahiya xayatun fa huwa mayt. Wixii neef nool laga gooyo waa bakti. Soomaalidu waa ka goosataa, wuxuu yidhi barigooyo wax la yidhahay ma yaqaaninba. Barigooyo, barigooyo maba ahanba. Barigooyo wuxuu u qaatay wan meeshaan sii socdain barida laga jaray mana aha, ee waxay tahay ninaa nabar lagu dhufan marka u soo barigoo aa laleeyahay malyan lacaguu siina. Barigooyadu waa wax ku qanci wey. Ama neef xataa haddii asal waxaa dhici karta marka neef in la qali jiray waa dhici karta, laakiin ma jirin in barida laga soo goy jiro. Dhaqankii marka inuu qofku fahmayo inay laga maarmaan tahay kutuse. Marka neef nool cadkii laga jaraa waa bakti uu xadiisku leeyahy. Aayad qur-aana waxay sheegeen waxyaala neef nool laga jaro oon baktina ahayn, aayadaa ka soo reebi qayb. Xadiisku waa caam. Wa min aswaafihaa wa awbaarihaa wa ashcaarihaa afaafan wa mataacan ilaa xiin. Ilahay weynaa wuxuu leeyahy wabaryaalka waa geela dhogortiisa, suufkuna waa dhogorta idaha, shacriguna waa dhogorta riyaha. Dhammaan ilaaha idinkaga dhigay wax lagu raaxaysto oo xoolaha inta dhogorta laga goostaa alaab laga samaystaa, waana daahir dhogortaas, waana maa ubiina min alxay maa ubiina min albahiimana waaye. Marka waxyaalaha laga gooyo bahiimada ayadoo nool kuma jiraan dhogorta iyo timaha iyo kuma jiraan suufka. Waxaa la mida aayad xadiidka nabiga uu yidhi umirtu an uqaatila annaas. Annaasa waa caam, ilaa ala ku jirta istiqraaqiyaah. Waxaa lay amray dadka gaalada inaan la dagaalamo xataa yaquulu ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaha ila allah. Haayadii halkaasa lagu xir. Xadiidkaas wuxuu keenaa gaalada in lala dagaalamo, haayo dagaalku ku joogsan karaana aysan jirin ilaa islaamnimo la helo, gaalnimada la bedelo maahan. Laakiin aayad qur'aana khasiisiya waxay keeneen qof gaal ah oo aan gaalnimadii bedelin haddana aan la dili karin. Oo waa maxay? Waa gaalada jisyada dhiibta ahlu kitaabka, xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saakiruun. Qaatilu aladiina laa yuuminuuna billah walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saakiruun. Aayaddaas waxay caddaynaya mar hadday jisye dhiibaan inaan la dilin. Aayaddaas kale maahan, aayad kalena sidoo kaleeto, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajiruu xataa yasmaca kalaam allah. Asna waa gaalkii musta'minka ah, waa gaalkii musta'minka ayo amniga dalbaday, lama dili karo isagana. Marka xadiidkaas cumuumkiisa aayadaha khasiisa ma ahan aayadaha khasiisa. Weliba xadiidna waa sii khasiisa, oo xadiidkii waxa weeyaan man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Gaalka mucaahadka waa mid kale asna, oo waxa weeyaan gaalkii ballan lala galay asna lama dili karo isagiyo gaal. Marka aayad qur'aan oo xadiid khasisayda weeye miaalkeedii. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan marka la leeyahay caam iyo khaas waa laysku khasisaa, waxaa isku mid a caamku inuu soo horreeyey iyo inuu khaasku soo horreeyey iyo mid soo horreeyey in laga jaahil noqdo, intuba waa isku mid, khilaafan liabi Xaniifa. Abu Xaniifa sidaas khilaafsanoo asagu wuxuu leeyahay caamku hadduu dembeeyey khaaskiiyuu nasaqa, haddii taariikhda laga jaahil noqdana tasaaqata, waa isla dhacayaan labadooda, midna lagu camal fali maa. Mana ahan sidaase, sidaa sawaabkaa waxay tahay inaan la fiirinayn caamkii khaaska kaa soo horreeyey. Ee mar walba waa laysku khasisaa, laakiin mararka gabola waxaa dhici karta in takhsiiskaas naskhi lagu magacaabo. Waana arki doonnaa darsigeenna haddii Ilaahay idmoon ku gaarnee, oo lafdiga caamka hadduu soo hormaray markii lagu camal falay kadib hadduu takhsiisku yimid, markaasoo kale naskhi waa lagu magacaaba. Maxaa yeele xugun lagu camal falaa la suulina meesha laga saara, marka waa lagu magacaabaa. Wa khasis khasis alkitaaba kitaabka iyo walxadiida xadiidka bihi bilkitaabi ku khasis, ow bilxadiidi xadiid ku khasis mutlaqan kala qaadlaan xaal uu xadiidku yahay, sawaa'un kaana mutawaatiran aw axadan wey. Xadiidkaasu ha ahaado mutawaatir ama aaxaad ha ahaado. Halkaas wuxuu kuugu sheegaa aayad qur'aan waxaa khasisi kara xadiid aaxaad ah sida uu u khasisi karo xadiid mutawaatira. Xadiidka mutawaatirka waxaa khasisi karaa xadiid kaloo mutawaatir ah ama xadiid ka tabar yar xagga sanadka oo aaxaad ah. Maxaa yeelay takhsiisku waa bayaan, waana noo imaan doona bayaanka kan xoogga badan mid ka xoog yar waa lagu bayaani karaa. Naskiga way meeshan jumhuurta ogolay.
In waxa weyn daliilka daliil ka xoog yar lagu nasakho ma ogola jumhuurta, laakiin takhsiisku saas maaha, waa ka duwan. Wactabara alijmaaca, alijmaaca waa kor dhiganta. Wactabara way tixgeliyeen jullu naasi dadka badankoodu alijmaaca mukhasisan, mukhasisay u tixgeliyeen. Wa qismayilmafhuumi, mafhuumka labadiisa qayboodna mukhasisan ay u tixgeliyeen. Kalqiyaasi xaal ay la mid yihiin. Wactabara jullu naasi dadka badankoodu waxay u tixgeliyeen alijmaaca ijmaaca mukhasisan mid wax khasisa. Wa qismayilmafcuuli, mafcuulka labadiisa qayboodna mafhuumu lmuwaafaqa iyo mafhuumu lmukhaalafa labadaba waxay u tixgeliyeen mukhasisan. Kalqiyaasi xaal ay la mid yihiin. Halkan wuxuu ku sheegay afar shay oo wax khasista. Midka koowaad waa ijmaac, kan labaadna waa mafhuumu lmuwaafaqa, kan saddexaadna waa mafhuumu lmukhaalafa, kan afraadna waa qiyaas. Afartuba waxbay khasisaan. Ayadoo ijmaac wax khasisay waxay ku miaaliyeen aw maa malakat aymaanukum, aw maa malakat aymaanuhum, ayadda uu soo qaatay soo qaado. Waxyaalaha Ilaahay xalaaleeyo ragga u xalaaleeyey waxaa ka mid ah ow maa malakat aymaanuhum, midigyaalkoodu addoommadii ay milkiyeen. Aayaddaas cumuumay keeni, maxaa yeele maa mawsuulaha ku jirta soo ma jeedid, ow maa kii un maahane malakad ay milkiday aymaanuhum. Laakiin aayaddaas ijmaaca wuxuu ka soo reebay gabadha naaska kula nuugtay haddaad milkido inaysan xalaal ku ahayn oo milkulyamiin aadan ugu galmoo karin. Wa kadaalika mawduucatulabi, aabbahaa midu u galmooday addoon ah haddaad milkido uma galmoo kartidoo waa kaa xaaraan. Labadaba ijmaacaa ka reebay yidhahde ow maa malakad aymaanu. Laakiin Shinqiidu wuxuu yidhi raximahullah, sida arrinta xaqiiqadeedu ay tahay mukhasisku waa mustanadka ijmaac. Ijmaacu daliilkuu ku tiirsan yahay oo gabdhaha naaska kula nuugay inaadan milkulyamiin ugu galmoo karin. Aayad qur'aanaa sheegayda wa akhawaatukum min aradaac, dumarkii nala ka xarimay markii Alla tirinaayey ilah wuxuu yidhi wa akhawaatukum min aradaac. Marka ow maa malakat aymaanuhum waxaa ka soo reebay alukhtu min aradaaca aayadda qur'aan oo ijmaacu ku tiirsan yahay. Tan mawduucatulabi aabbe haween u galmoodayna walaa tankixuu maa nakaxa aabbaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salafaa reebtay. Oo nikaaxa guurkana waa lagu xambaaraa, jimaacana waa lagu xambaaraa. Idan markaa xaqiiqa ahaan waxa wax khasisaa waa mustanadka ijmaac. Ijmaacu daliilkuu ku tiirsan yahay wey waxa wax khasisa. Wactabara jullu naasi dadka badankoodu waxay u tixgeliyeen alijmaaca mukhasisan. Wa qismayilmafhuumi, mafhuumka labadiisa qayboodna way u tixgeliyeen mukhasisan. Mafhuumulmuwaafaqa iyo mafhuumulmukhaalafa labaduba waxbay khasisaan. Shiiquna wuxuu leeyahay jullu naas yaa qaba, jullu naas aa qaba labadaba, ee labadooda mid ijmaacu kuma jiro in wax lagu khasisi karo. Waana sidaas, way jiraan mafhuumu muwaafaqada ahlucilmiga gobol itifaaq sheegay, itifaaq oo yidhi in wax lagu khasisi karo waa itifaaq, sida Aamidi iyo Subki iyaa sheegeen. Laakiin khilaafku waa jiraa, khilaafka waa jiraahoo Baaji wuxuu sheegay inaan wax lagu khasisi karin, akarulmaalikiyuba ka sheegayba. Marka wuu jiraa khilaaf, waa jiraa. Maya, waxa weeyaan Baaji waxa uu sheegay waxa weeyaan waa mafhuum mukhaalafadan raba, laakiin ka laftirkiisa oo ah mafhuumulmuwaafaqa khilaaf ahlucilmiga gabalaa sheegay, inkastoo ijmaac ay ku soo naqliyeen Aamidi iyo Subki. Tusaale, ayadoo mafhuumulmuwaafaqa wax lagu khasisay, mafhuumulmuwaafaqaha aayadaa laga fahmaa, lafdiga caamkaahuna waa xadiid layul waajidi yuxillu cuquubatahu wa cirdahu. Layul waajidi, qofka heli kara daynka wuxuu iskaga bixiyo meermeerintiisa, yuxillu wuxuu xalaalaynaa cuquubatahu in la ciqaabo oo la xiro, iyo wa cirdahu sharaftiisa in wax laga sheegoo la yidhaahdo madalani waa imeermeeri, qofkaas daynaan ku lahaayo waa isii diiday isagoo heli kara.
Cirdigiisa la sheega waa intaas. Inaad tidhahdo daynaan kulaha waana isii diiday. Waa xanta bannaanay ka mid tahay. Xanta bannaan ay ka mid tahay. Waa xan ilaa raalli kuma ahan in saas la yidhahdee. Waana xan bannaan. Qofkiioo hantidii haysta daynna aad ku leedaha haddaad tidhahdo daynkaygiiuu ii diiday, waa isii diiday, dadka waa meermeeriyaa, waa xan bannaan. Waxaana banneeyey arrintaas dulmigiisa uu sameeyey. Tan kaleetana ciqaabkiisana waa bannaynay. Ciqaabku inaad disho waddada u gasho ma ahan, ee waxay tay ta dacweydo qaadigu inuu xidho oo la yidhaha soo sii qofkan daynkiisa. Hadda alwaajid marka la yidhaha waa isim faacilo almawsuulaha ku jirto, waa caam. Qof kasta oo heli kara daynka wuxuu iskaga bixiyaa soo gela, waa caam. Qof kasta ashaasa mawsuulaha, qof kastaoo heli kara daynka wuxuu iskaga bixiyo. Laakiin aayad qur'aana waxay ka reebee hadduu yahay qofka daynka lagu leeyahay waalid, uuna heli karo daynka waladkiisa wuxuu iskaga bixiyo, uuna bixi diido, ciqaabkiisa iyo cirdigiisa midna xalaalayn. Maxaa yeelay Ilaahay weynaa wuxuu leeyay falaa taqul lahumaa uffi, ha ku dhihin uf. Uf haddii la diiday xabsigu waa ka sii darayn. Uf markii la diiday mafhuumul muwaafaqada waxay tahay inaan xabsi la ogolayn, cayb dariiqyada loola istaagoo la yidhahdo waa daalim daynka ma bixiyana aysan ogolayn, inaan la ogolayn. Marka mafhuumka falaa taqul lahumaa uffi aa wuxuu khasisay xadiidka cumuumkiisoo waalidkiiyuu ka reebay. Mafhuumulmukhaalafana wax waa lagu khasisaa, mafhuumulmukhaalafana asagana wax waa lagu khasisaa, laakiin khilaafka ku jira mafhuumulmuwaafaqa aa ka yar midka ku jira mafhuum mukhaalafa. Oo mafhuum mukhaalafa waxaaba laga soo guuriyey jumhuuru amase akharu lmaalikiya inay diideen, laakiin jamaahiirta kala ogol. Mafhuumulmukhaalafo wax lagu khasisay lafdiga caamkaa soo arooray wuxuu yahay fii kulli arbaciina shaatan shaatun. Lafdigaas caamkaa inuu keenaa la rabay, ma keenina, wuxuu keenaa lafdi mutlaq ah, fii arbaciina shaatan shaatun uu keena. Fii arbaciina shaatanna waa mutlaq, laakiin cumuumku lafdiga Abu Daawuudku ku sugan yahy oo xadiidka saxiixa oo Abu Daawuud, oo Abu Daawuudka waxaa ku taalla wa fii kulli arbaciina shaatan, 40 neef oo kasto ari kulliya ku jirta. Wa fii kulli arbaciina shaatan, 40 neef oo kasto ari ah, shaatun hal neefaa ku waajibtay. Marka fii kulli arbaciina haddii la yidhi cumuumkaas waxaa soo gelaa macluufadii iyo hayru macluufadii, labadii waa isla soo gelaya. Laakiin xadiidkan kale oo uu nabigu yidhi filqanami saa'imati zakaa, filqanami ariga asaa'imati ee soofta oo doogga iyo naqa iyadu doorata, ariga naqa doonta, arigaas ayaa saka ku waajibtay. Mafhuumulmukhaalafadu waxay yahay midka macluufka ee la quudiyo saka kuma waajibto. Marka mafhuumulmukhaalafadaas aa waxaa lagu khasisaa fii kulli arbaciina shaatan shaatu, 40 kastoo ari ah neef arigaha ku waajibay, waxaad ka reebtaa wixii macluuf ah ka reeb. Dhammaan wixii macluufa 40 ha ahaado ha ka badnaado, seko laguma laha, seko laguma laha. Qiyaas iyadoo wax lagu khasisay Ilaahay qowlkiisa weeyaan azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Azaaniyatu waa caam, waa isim faaciloo asha ku jirtaa mawsuulaa, dhammaan waxay camiimaydaa kulla zaaniya sawaa'un kaanat xuratan aw ama, waa camiimaydaa. Wazaaniina waa caamo, waa isim mawsuulo almawsuulaha ku jirta, ashaasaa cumuumka keenayda wuxuu camiimayaa kulla zaanin sawaa'un kaana xuran aw cabdan. Aayadda lafdiga ah azaaniyatu aayad kalaa khasistay oo dhammaan gabdhaha addoommada ka reebtay. Fa in atayna bifaaxishatin, addoommadii hadday zina la yimaadaan, fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaat, waxaa waajib ku ah gabdhaha xorta inta ku waajibkaa bartood. Marka azaaniyatu lafdigaas waxaa khasisay aayad qur'aan oo waxay ku gaar yeeshay xorta. Wazaani cumuumkeedana qiyaasaa lagu khasisay oo waxaa la leeyahay amada cilada keentay in la tashdiiriyo la kala baro xadkeeda waa maxay? Waa arriqu ee cabdigana ayadaa ku sugan, waa qiyaas jeli ah, wax faariqa uma dhexeeyo muctabar. Marka maadaamaan faariq jiro isku cilladii ku jirto, Waxaa la leeyahay cabdigana yushadaru xadduhu, xadkiisa waa la kala bara, shadriyaa lagu dhufanaa, 50-aa lagu dhufanaa, qiyaasan cala alamati. Marka wazaani lafdigaas caamkaa qiyaas aa lagu qasisay oo addoonkii looga reebo, addoonkii looga reebo. Wactabara waxay u tixgeliyeen jullu naasi dadka badankoodu alijmaaca ijmaaca mukhasisan mid wax khasisa, wa qismayilmafhuumi mafhuumka labadiisa qayboodna mukhasisan ay u tixgeliyeen kalqiyaasi xaala mafhuumkuu la mid yahay. Waalcurfa wactabara jullu naasi dadka badankoodu waxay u tixgeliyeen alcurfa curfigana mukhasisan xayfu meelay u tixgeliyeen qaarana uu la xidhiidhsado alkhitaaba khitaabka. Waalcurfadu waxay ku cadfan tahay alijmaac. Marka waxa weeye wactabara jullu naasi dadka badankoodu waxay u tixgeliyeen alcurfa, curfi iyo caado iyo haalib waa isku mid, saddexdaas lafdi waa isku mid. Curfi iyo caado iyo haalib saddexdaas lafdi waa isku mid. Marka curfiga ama caadaduna mukhasiska ayay ka mid tahay, laakiin shardigay leedahoo waa inay khitaabka la xidhiirsatay. Curfi iyo caado iyo haalib waa isku mid. Curfiga haddii khitaabka waxaa loola jeedaa waxyigu markuu degaayey, saasaa loola jeedaa. Khitaabka waxaa loola jeedaa waxyigu markuu soo degaayey. Hadday caadadu la xidhiidhsato waxyiga degiddiisa takhsiisay keeni, laakiin caadooyinkii ka dambeeyey wakhtigaas nusuusta sharciga ma khasisi karaan, ma khasisi karaan. Tusaale, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aلطacaamu biacaami milan bimilin wa kaana dacaamunaa yowmaidin shaciir. Macmar ibni Cabdilaahi Alcadawi saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi rasuulkaan maqlay sala allahu calayh wasalam, nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo leh aلطacaamu biacaami mila, cuntada cuntaa lagu gadaa isagoo isla eg, waa inuu isla egyahay. Marka fiiri, dacaam lafdiga luqawiga ah waa kullu maa yudcam, wax alla waxa la cuno. Haddaan takhsiis geli lahayn dhammaan wixii la cuno ee cuntada ah waxaa la dhihi lahaa ribaa gelayda haddaan waxa weeyaan laysla ekayn haddii laysku gadaa ribaa gasha, waa ribowi. Saas darteeda haddii laysku gadaa waa inuu isla ekaado. Haddii shay kaloo ribowiya oo cillada ku khilaafsan lagu gadaana waa inuu noqdo haaa wa haa. Laakiin haddii isagoo jinsiya laisku gadaa waa inuu isla ekaado, taqaabudna uu dhaco, saasay noqole naskaana caddeeyaan dhihi lahayn. Laakiin saxaabigu wuxuu daba dhigay curfigii iyo caadadii waqtigaas dacaam loo yiqiin, oo wuxuu yidhi wa kaana dacaamunaa yowmaidin shaciir, cuntadeenna annaga aan cunto u naqaan waqtigaas khitaabka waxyiga uu soo degayey shaciir wey. Marka waxaa la leeyahay shayga xadiidku nasgareeyey waa shaciir bis, amaa dacaamka kale qiyaasan cala shaciir ow lidaliilin aakhar aa loo deliishanay. Gallaydii iyo bariiskii iyo waxyaalaha kale marka aan leenahay ribaa gashaa waa qiyaasan cala shaciir ee mansuus maahan, ow lidaliilin aakhar waa daliil kale. Marka addacaamu oo ashaas istiqraaqiyada ku jirtay waxaa khasisay curfigii muqaarinka ahaa oo waqtigii waxyigu soo degayay jiray. Wactabara jullu naasi dadka badankoodu waxay u tixgeliyeen alcurfa curfiga mukhasisan xayfu meelay u tixgeliyeen qaarana uu la xadisado alkhidaaba. Zarkashi Baxrulmuxiidka mujalladka saddexaad oo uga hadla caamka iyo mukhasisaadkaba wuxuu yidhaahdaa: atlaqa kaiiruuna takhsiisa bilcaada wa khasasaha almuxaqiquuna bilqowliya duuna alficliya. Wuxuu yidhaahdaa agarka way itlaaqaan in caado wax lagu khasiso, laakiin muxaqiqiintu waxay ku khaas yeeleen caadada qowliga, kelmaddan xaal loo yaqaan bis, ee caadada ficliga kuma jirto, waxna laguma khasiso. Caadada ficliga wax laguma khasiso, ee curfiga iyo caadada wax lagu khasisaa markay muqaarin uu yahay waa curfiga qowliga ah. Wadac damiira albacdi waalasbaaba wa dikra maa waafaqahu min mufradi wa madhab araawi cala almuctamadi. Afar shay oo in wax lagu khasiso aan la ogolayn halkaana ku sheega. Wadac ka tag Damiir albacdi wadac ka tag atakhsiisa khasisid damiir albacdi bidamiiri albacdi, damiirulbacdi wax lagu khasiso, walasbaaba wa bilasbaabi in wax lagu khasisana ka tag, wa dikra maa wa bidikri maa shay la sheegidiisa wax lagu khasisana ka tag, waafaqa waafaqay huwa maagu hu caamka min mufradin xaala uu yahay. Wa madhab raawi wa takhsiisa khasisid ka tag bimadhabi raawi wax lagu khasiso cala almuctamadi qowlka la cuskado. Wadac damiira albacdi, wadac ka tag atakhsiisa khasisid damiira albacdi bidamiiri albacdi wax lagu khasiso, walasbaaba wa bilasbaabi wax lagu khasisana ka tag, wa dikra maa wa bidikri maa shay sheegidiisa wax lagu khasisana ka tag, waafaqa huwa maagu waafaqay hu caamka min mufradin xaal uu mufrad yahay. Wa madhaba raawi, raawiga madhabkiisana ka tag in wax lagu khasiso cala almuctamadi qofka la cuskado, qowlka la cuskado. Afar shayuu halkan ku sheegaho laysku khilaafay wax ma lagu khasisi karaa. Qowlka muctamadkaahuna uu yahay waxba laguma khasisi karo. Afar shay. Shayga koowaad wuxuu yahay lafdi caamaha hormaray. Markuu hormaray aa damiir u laabtay bacdi ka mid ah, afraaddi caamka bacdi ka mid ah damiir u laabanayaa ka daba maray, wax takhsiisa laga faa'iidaysama. Tusaale, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Markaasaa ilaah wuxuu yidhi wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Wa bucuulatuhunna, hunnadaas waxay u laabanayaan mudallaqaadka bacdi ka mida oo ah rajciyaad, kuwa aan dalqadihii saddexdaa ku dul dhammaan. Wa bucuulatuhunna, kuwa rajciyaadka ah raggii furay aa axaqu u xaqnimo badan biraddihinna, rajciyaadkaas inay soo ceshadaan oy soo rajciyeystaan. Marka wa bucuulatuhunna damiirka ku jira iyo biraddihinna damiirka ku jira labaduba wuxuu laabanaa bacdulmudallaqaat oo ah rajciyaadkii u laabana, rajciyaadkii u laabana. Marka la dhihi ma karo marka koowaadba walmudallaqaatu rajciyaadaa loola jeedaa. Walmudallaqaatu dumarkii la furo rajciyaadka ahaa oon dalqaduhu dhammaan yatarabasna bianfusihina alaaata quru ma la dhihi karo. In loola jeeda waxaan ka fahamnay damiirka soo laabtay oo layidhi raggooda cesho kara. Maxaa la nin wuxuu cesho kara gabar oo rajciyaa oo aan ciddadii waxa weya gabar rajciyaan ciddadeedina weli dhammaan, ee ma cesho karo gabar baa'inaa. Marka in la yidhaahdo wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, labadan damiir oo rajciyaadka u laabanaa aan ku garannay in lafdigan caamka uu khaas yahay oo loola jeeda rajciyaad ma la dhahayo, ma la dhahayo. Damiirku waa u laaban karaa bacdul caam, mana keenaayo takhsiis, ma keenaayo takhsiis. Wadac ka tag atakhsiisa khasisid damiir albacdi bidamiir ilbacdi wax lagu khasiso, waalasbaaba wa takhsiisa takhsiis ka tag bilasbaabi asbaab wax lagu khasiso. Waa qaacidadii alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi, waa qaacidadaas. Haddii sabab uu dhaco gaar oo uu soo dego nas caam ah, lafdigaas cumuumkiisa loogu dhaqmaa ee lagu khasisi sababka. Tusaale, aayatu dihaar waxay ku soo degtay xaaskii Aws ibnu Saamit, Cubaadat ibnu Saamit walaalkiis xaaskiisii ku soo degtay Khawla. Haddana lafdigaas caamka waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, waladiina waa caam, nin kasta oo mudaahiray ku dhece ee Aws ibnu Saamit khaas kuma ah. Aayadda licaankee suuratu Nuur waxay ku soo degtay Hilaal ibnu Umaya iyo Cuwaymir Alcajlaani, nin kasta oo xaaskiisa zina ku gama ayayna ka hadleen ee gaar kuma ah. Shahaadatu baynikum ee suuratulmaa'ida waxay ku soo degtay Tamiim Daari iyo Cadi bni Badaa, waxayna qaas ku tahay qof kastoo musaafir ah ee dhinta ee ayaga gaar kuma ah. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran Cabbaas ibni Cabdilmuddalib nebiga adeerkiisay ku soo degtay, maxaabiistii Badaru ku jiray. Khaasna kuma ahane nin kasta oo gaaleh lasoo qafaasho aa sida la leeyahay way caamuta. Fa fidyatun min siyaamin ow sadaqatin ow nusukin, aayadda suuratulbaqara ee xajka qofkii madaxiisa xiira ka hadlayda isagoo xaaji ah, Kacab ibnu Cujray ku soo degtay, waana caam qof kasta oo muxrima oo madaxiisa xiira. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka, waxay ku soo degtay ansaarigii la doodaayay Zubayr ibnu Cawaam. Khaasna kuma ahan ansaarigaas ee qof kasta ee xukunka alle aan xugun ka dhigana meel kale aada, amase xukunka alle iyo xukunka rasuulka, qof kasta ee aan xaakim ka dhigan nabiga ee meel kale aaday ka hadlay. Qof kastoo xukunka nabiga markuu soo fulo, xukunka alle soo baxo, aan qancin xukunka alle aanu hoggaansamin, sidaas kuwa. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Laakiin ee intaana laakiin ka bixin oonaan istidraagga ku samayn, istidraagan ku samaynayna insha allahu ye daliil cad aana loo hayo inay saas tahay, daliil cad aan loo hayo inay qaacidadaasu sawaabta, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Haddaan la dhihi lahaynna ee nusuusta sharcigaaba dad gaarahay ku khaas noqo leh. Tusaalahana naska cada loo hayaana wuxuu yahay nin ansaari ah aa gabar ajnabi ka adhunkooday. Markuu qaladkii ka dhacayuu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, soo weysaysto nabiga u yimiduu la tukaday. Markaasuu nabiga weydiiyey, markaasaa waxaa soo degay ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadka weysaqaadkii iyo salaadii ayaa waxay baabi'inayaan sayi'adii iyo dembigii gabadha islaamid aad taabatay korkeeda kama sinaysa. Ansaarigii nebigu weydiiyey, maanay gaar igu tahay rasuulka ilaahayo mase waa caam? Nabigu wuxuu uhi bal liummatii kullihim. Bukhaariyaa wariyey keyrkiis min xadiis Cabdillahi bn Mascuud. Bal liummatii kullihim, ummaddaydoo dhan ayay xukunkan iskale. Fiiri, nas ay ku tahay meeshii masaladii laga hadlayo, sabab gaarahay ku soo degtay ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, laakiin lafdigu waa caam, alxasanaat asayi'aatna waa caam. Dhammaan xasanaadku dhammaan sayi'aadka ayay tagsiiyeen ilaa wixii daliil ka reebay maahane. Oo maxaa ka mid a shirki haddaad la timaado, salaadaan tukaday alla kuugu dhaafi ma, shirki akbara ilaahay kuugu dhaafi ma, waa weyse qaatay iyo salaadaan tukaday ma daliilaa taas ka reebay. In allaha laa yakfiru an yushrika bih. Marka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidadaas adiladeed aad u badanta inay sidaas tahay. Alcibratu bicumuumi lafdi waxaa kutusa, waxaa ka mida fiiriya, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Aayaddaas ahlucilmiga gabal waxay yidhahdeen gabadhii makhsuumiyadda aheed ee nabigu gacanta ka gooyey ku soo degay aayadda. Marka fiiri meeshaas, laakiin wax yar sida shiiku u kala qaaday in loo sii kala qaadaba siiba macaan, oo waxay tahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wuxuu ku yidhi saddex suuray leedahay, saddex suuro ay leedahay. Mar lafdiga caamka aha waxaa la socota qariino tusayda in cumuum loola jeedo oysan sababta khaas ku ahayn. Marna lafdiga caamka aha waxaa la socdaa lafdi tusaya inay khaas tahay oo aan loola jeedin caam. Labadaas goor layskuma haysto, labadaas goor layskuma haysto. Labadoodii waxay kale yihiin lafdi caam ah oo la socota qariino tusayda in caam loola jeedo. Lafdigan waa caam, sabab khaasuu ku soo degay, laakiin lafdiga caamkaaha waxaa la socda qariino tusayda in cumuumka loola jeedo. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Lafdiga caamka asaariqu iyo wasaariqatu wey. Aayaddaas culummada gabal waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay gabadhii maqsuumiyadda aheeda nabigu gacanta ka jaray inta waxaday. Haddii la yidhaahdo sabab nusuulku waa arrintaas khaaska ah, waa gabadhaas, wasaariqu wasaariqatu, wasaariquda lagu daray ilaa saariqa weeye ayaduye, wasaariquda lagu daraa kutusee rag iyo dumar inaysan kala qaad lahayn. Maxaa yeelay haddii xukunku ayada gaarku yaxaa la dhihi lahaa wasaariqatu faqdacuu yaddaha.
Laakiin ayadiioo gabar ku soo degtay aa la yidhi tuug kasta iyo tuug kasta gacanta ka jar. Marka lafdiga mudakarka ahoo lagu daray waa qariino kutusayda inuu caam. Culimmada gobolna waxay yidhahdeen aayaddu waxay ku soo degtay ninkii go'a ka xaday Safwaan ibnu Umayo masjidka nabiga jiifa. Haddii la yidhaha sabab nusuulku waa midaas gaarkaa, aayadda lafdi qariina la socota kutusayda caam loola jeedo, maadaama waxa waxaday nin, haddii sababta lagu gaar yeela waxaa la dhihi lahaa wasaariqu faqdacuu yadda, lama dhihina waxa la wasaariqu wasaariqatu. Marka asaariqatu iyo qariinaha ayadoo sababkii mudakartaa xataa mu'anaf lagu daro, markaas layskuma haysto, khilaaf kama taagna. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Marka kalena waxay tahay lafdigu waa caam, laakiin qariinaa la socota in khusuus loola jeedo. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnebiy. Horay waxaan u soo ogaanay wamaa bihi qad khudiba nebiy, wixii Nabi Maxamed lagula khitaabo waa caam. Wax alla wixii nabiga lagula khitaaba waa caam ummadda, maxaa yeele laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka maadaama la yidhi wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnebiyi, haweenay mu'minad ah hadday nafsadeedu nabiga u hibaydo, nabiga waa u xalaal, caam wey lafdigaas. Laakiin xaala daba dhigay qariino tusayda inay nabiga khaas ku tahay, khaalisatan laka min duuni lmu'miniina la daba dhigay. Marka xaaladaas layskuma haysto ayadan, xaaladda qariinada ay la socotay sababkan khaas loo, sababku siduu khaas u yahay arrintaanuna khaas u tahay oo xukunkaanu khaas u yahay layskuma haysto. Marka lafdiga caamka qariino ay la socoto cumuum tusaydaana layskuma haysto. Marka la itlaaqo weeye marka khilaafku ka jira. Wasawaabuna waa maxay? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, daliilkeediina waa akrin. Taasna waxaan uga gudubnay wal asbaaba wa dikra maa waafaqahu min mufradin. Waa maxay? Wuxuu yahay waa dikru bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam. Lafdigii caamka ahaa afraaddiisii gobol ka mid ah xukunkii caamka loo sheegay. Dikru bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam. Wuxuu ku yidhi wa dikr maa, shay in la sheego, shay in la sheega ka tag wax lagu khasiso, waafaqahu caamka waafaqay oo min mufradii min afraadilcaami ka mida. Fiiri, caamkiiya xukun loo sheegay. Markii loo sheegay kadib waxaa la sheegay afraaddii caamka fardi ka mida ama laba ka mida ama qayb ka mida, xukunkii caamka laftigiisana loo sheegay. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruux. Fiiri, malaa'igtaa soo dege. Almalaa'ika asha ku jirta istiqraaqiya, malakul Jibriil waa ku jiraa, waruuxuna waa soo degaa a ilaah. Marka fiiri, afraaddii malaa'igta fardi ka mid ahaa la sheegay oo ah malakul Jibriil. Xukunka loo sheegayna waa maxay? Waa xukunka caamka loo sheegay oo soo degidda. Markaasoo kale lagu khasiisi ma oo la dhihi maa markii horeba malaa'ig waxaa loola jeeda malakul Jibriil ma la dhahaa. Xaafiduu cala asalawaati wa salaati wusta. Xaafiduu ilaaliya cala asalawaat, asalawaat asha ku jirta istiqraaqiya, salaadahoo dhan ilaaliya oo xifdiya. Wasalaati alwustaa, salaada fadliga badanoo casirkaana si gaara u ilaaliya. Salaatulcasri waxay ka mid ahay asalawaat, xaafidu cala salawaat, salawaadkay ka mid tahay. Si gaaraha fardigaasa si gaara haddana loo sheegay. Xukunka loo sheegana waa xukunkii caamka loo sheegay oo salaadaha loo sheegay oo ah in la xifdiyo. Ma lagu khasisayo, la dhihi maayo waxa Ilaah amray in la ilaaliyo waa casirka bis, ee kuwa kale haddaad rabta waa ka tegi kartaa, la dhihi maayo. Marka dikru bacdi afraadi alcaami bixukmi alcaam waxba laguma khasiso, waxba laguma khasiso. Jamaahiiru ahlicilmina saasay mareen. Waxaa khilaafaa la yidhi Abu Thawr Ibraahim ibnu Khaalid. Abu Thawr Ibraahim ibnu Khaalid baa khilaafay, mujtahidu ahaa, ragga asxaabulwujuuha ee shaaficiyadu ka midi, waxayna isku waqti dhinteen Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waa ardadii Imaam Shaafici, waana mujtahid. Warkaasaa laga sheegay, laakiin ahlucilmiga gobol ma qabinay yidhahdeen, qaarna waa qabay yidhaahdeen, waaba ku aflagaadeeyeen qaar ka mida, qaar ka mid ahaaba ku aflagaadeeyey sheikh oo yidhaahdeen Abu Thawr kasmihi fii hadihi almas'ala, Abu Thawr magiciisuu la mid yahay masaladan marka la joogo. Ilaa Abu Thawr weeye mogta, Thawrku waa dibi, ha masaladaana kale dibiyuu kala mid yahay. Waa qaaraa ku aflagaadeeyey Abu Thawr kasmihi fii hadihi lmasalati, waana mujtahidna.
Ma mudna marka kelimaddaas. Wa madhab raawi, raawiga madhabkiisa in wax lagu khasisana ka tag. Wadac ka tag atakhsiisa in wax lagu khasiso madhab raawi bimadhabi raawi, raawiga madhabkiisa, cala almuctamadi, qowlka la ictimaado la cuskado. Tanna waxay tahay lafdi caam ahaa raawigaanu wariyo xadiis ah, markaasuu wuxuu fadwooday si khilaafsan, si khilaafsan. Dhihi maydid caamkan raawigaa khilaafayoo xukunka waa laga khasisaa, ma dhihi kartid, sababtoo ah alxujatu fii maa rawaa laa fii maa ra'aa. Xujadu fii maa rawaa waa waxa uu wariyey, waxa xujadaah la raaca, laa fii maa ra'aa, waxa uu ra'yihaan u aaminay maaha, waxa uu ra'yihaan u aaminay ma ahan xujadu. Tusaale iyo miihaal waxay uga dhigeen Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu wariyey xadiiska Bukhaari: man badala diinahu faqtuluu, man badala diinahu faqtuluu. Man waa caam. Markaasaa waxaa laga wariyey gabar hadday ridowda la dili mah aa laga wariyey Cabdullahi bni Cabbaas. Waxaa la leeyahay alxujatu fii maa rawa. Marka fiiri, lama khasisayo, lama dhihi karo maadaama Cabdullaahi bni Cabbaas yidhi gabar haddii ay hadday ridowda lama dili karo, man bedeladii waa la khasisa, qof alla qofkii diinta bedela diladii waa la khasisa oo dumarkaa laga reeba la dhihima. Laakiin waxaaba la yidhi Cabdullahi bni Cabbaas maba ka sunna gabar ridowda la dilima, Cabdullahi ma dhihin, ma dhihin ee Xanafiya tiri, Xanafiya tiri. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Ma dhamaado. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah ala nabiyina.